Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Pre-dawn waa xilliga ka hawaabari la yidhaahdo, ama geediya nin la kala garto, ama libdhadu ay soo kaa hayso ee cadceedu ay soo baxayso, ee 4 a.m. morning ay u yaqaanaan dadka kale ama luuqadda Ingiliishtana loo yaqaano. Waa xilliga ku beegan salaada subax. Xilligaasi waa xilli ragga muhiimad gooniya u leh. Waa xilli raggu ay dareemaan shucuur ka bedelan shucuurtan caadiga ah. Waa xilli raggu awooddooda raganimada ay arkaan. Waa xilli ay bushaaraystaan. Waa xilli ay naftooda u hambalyeeyaan. Waa xilli ay ku farxaan awooddooda raganimada. Waa xilliga xubinkooda taranku uu si amar la-aana u istaadhan yahay. Waa xilliga ay ku waabariistaan xubinkii oo shaqaynaya, iyagoo aanay amar siinin ama aanay iyagu carin ama aanay dareen gelin. Waa xilli ay ku soo baxaan malablaha ninka ama xubinka taranka ninka oo taagan ay ku waabariistaan. Haddaba xilligan ayaa ragga qaar ay waayaan, ama marxaladan aynu ka sheekaynayno ayay waayaan. Raggaasi laba noocba way iskugu jiraan: ragan dhaadanaan iyo aqoon darro ay ka haysta xilligan oo aanay muhiim badanba siinin oo iska baraadla, oo ka dhaadanaan la, oo ka aqoon la, oo aan fahansanayn ama aanay muhiimba u ahayn inuu xilligaa xubinkiisa taranku uu taagnaado ama xilligaa xubinkiisa taranku ahaado mid istaadhan, iyo kuwo dareensan oo haddii ay iska waayaan xaaladan ama dareenkan ama xubinkiisa oo kacsan dhakhtar ku carara, oo dhakhtar la-aan aan fadhiisan ilaa dhakhtar ay arkaan ama dhakhtar ay soo weydiiyaan waxa ku dhacay, ama musiibo weyn oo la yaaba u arka naftooda inay ku timi, raganimadoodii inay waayaan u arka, warwar seexan waaya. Labadaasiba marka qoyska la eegayo, dhakhaatiirta qoysku inay labadaas qaabba ay dhacaan way ka hor yimaadaan. Ninku inuu xubinkiisa taranka subaxii ama xilligan aynu tilmaamayno uu checking ku samayn waayo oo uu fiirsan waayo, oo ay dhaadanaan la-aani ku dhacdo, oo ay baraad la-aan la-aani ay ka haysato, oo ay qoondaro ay ka haysato xilligan xubinka taranka inay muhiim tahay in la check gareeyo, taas dhakhaatiirtu ma soo dhoweeyaan. Xilligan waa xilli muhiima, waa xilli loo baahan yahay ninku xubinkiisa taranka inuu ogaado inuu kacsan yahay, inuu la socdo, inuu xaaladdaa ku baraarugsanaado. Laakiin haddii uu waayo dareenkan ama xubinkiioo kacsan haddii uu waayo, inuu murugo isku rido iyo inuu cabsi isku rido iyo inay sidii camal geeriya ay ku timi uu rucub dareemo, taasina mid saxsan ma aha. Oo waxaa jira xaalado dareenkan la waayo oo ay ka mid yihiin xaaladaha ninku aanu ku jirin xaaladda markaa deganaanshaha ee physically ama psychologically ay wax uga jiraan, ama physiologically ama medically ay dhibaata u jirto. Xaalado caafimaad oo dhinaca maskaxda iyo dhinaca jidhka ahi ninka way ku keeni karaan inuu dareenkan waayo. Age-ka ama age factorka waxaa la yidhaahdaa way ku keenaan raggu marka ay waayaan dareenka noocana way waayaan. Ninku marka uu dumar badan qabo ama xaaslayaal badan, xaasle badan uu yahay, oo laba xaas iyo wax ka badan uu qabo, wuu isku arkaa dareenkan inuu waayo. Xaaska keliya isagoo qaba haddii uu galmada badsado, waa laga yaabaa dareenkan inuu waayo. Hadduu soo siigaysan jiray xilligii dhallinyarada ama guurkiisa ka horna, waa laga yaabaa dareenkan inuu waayo. Nafaqa darro baahsani haddii ay jirto, waa laga yaabaa dareenkan inuu waayo. Marka xaaladaha noocaasa ayaa keeni kara ee markiiba inay dhakhtar ku cararto ama arrintan dhibaato weyn ninku u arkana ma aha se. Laakiin haddii xaaladaha aynu soo tilmaamnay aanad ku jirin, isla markaana subax kastaba aada weydo dareenkan, waa muhiim markaa dhakhtar inays aragtaan ama dhakhtar aad u tagto si hormoonka testosteronka, raganimadaada, xaaladaada maskaxeed iyo ta shucuureed iyo ta jidheedba loo ogaado. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.